Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ma arkaysee la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si furan ayaannu ku qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warqad uu soo saaray waxyar ka hor madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku weeraray tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga uu ku dhisay isagoo madaxweynaha federaalka ah. Farmaajo ayaa cuskaday qodobo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaasoo aan idiin akhrin doonno. Wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse jebiyey dastuurka, ku tuntay dowladnimada, islamarkaana gogoshii wadatashiga qaran ee madashii wadatashiga qaran uu meesha ka saaray. Farmaajo wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse fuliyo ballantii ahayd gogoshii uu ballan qaaday wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, saamileyda iyo dowlad goboleedyada in la isu keeno. Haddaba waxaanu doonaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadda uu soo qoray si kooban in aan idinla wadaagno, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warqadda waxay u dhignayd sida ma arkayse macnihii soo socota. Xer iraal i dulqaata. Warqaddaasi ayaanu akhrin doonaa biidni illaahi baari, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow. Farmaajo uu soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonnida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii uu kula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ula kaca ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah, hannaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaasi darteed, ayuu leeyahay Farmaajo, waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugaayey, talada la ballaariyo, kuna hoggaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbi karo xaaladda uu ku jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii isagoo sii wada wuxuu leeyahay: si gaar ah waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka midka yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaasoo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay. Farmaajo wuxuu qormadiisa ku leeyahay: waxaa nasiib darro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darro ah looga faa'iidaystay ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xataa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Farmaajo wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa in uu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirarka wadatashiga, shirarka madasha wadatashiga qaranka, si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay doorashada heer dowlad goboleed, yacni doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay. Farmaajo wuxuu leeyahay hantidii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo isticmaalay dan gaar ah, sida ciidamada Baambeyda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dan gaar u adeegsaday, idaacaddii qaranka iyo warbaahintii qaranka ayuu dan gaara Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday. Darafyo siyaasadeed ayaa dhashay oo laga baaqsan karay. Madaxda dowlad goboleedyada inay doorashada qabsadaan kuwa mandate-ka ama wakhtiga uu ka dhammaaday isagaa hortaagan buu yidhi, waa inuu fasaxaa dadkaasi doorasho ay galaan. Meeshaasi marka waxaanu ka fahmnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hortaagan yahay ama uu hortaagnaa dowlad goboleedyadu inay doorashadoodu qabsadaan, uu isagu rikaataynayo. Farmaajoa hadda inta noogu sheegay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran madashaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyey, ma arkaysa, xisbigan ama ururkan. Wuxuu kaleetoo soo daliishaday dastuurka qodobo sheegaya in madaxweynuhu aanu urur siyaasadeed iyo xisbi toona isagoo talada haya aanu ku biiri karin, hadduu ku biirana madaxtinimadii bannaanka ay uu ka joogo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey in ballanqaad uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in gogol wadatashi qaran ummadda Soomaaliyeed loo dhigo, taasi in looga fadhiyo keliya in loo dhaqaaqo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud laakiin aanu ogolayn oo uu doonayo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka inuu ku marin habaabiyo xisbigan gogoshii isagoo ka cararaaya. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, war-saxaafadeedkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray ayaanu jeclayn inaan laxankan gaaban aan saarno. Si kastoy ahaataba, waxaan kaleetoon doonayaa inaan meeshan ka caddeeyo Abdicasiis Lafta Gareen inuu ku caasigaroobay macallinkiisii waa Farmaajo eh. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu leeyahay waxaan qayb lagama noqon karo, waana uu ka diga ayaan dhoweyd. Wuxuu yidhi yaan qayb laga noqonin, macnihii ummadda yaan la kala qaybinin, midnimaha laga shaqeeyo. Laakiin cagsiga waxaa weeye meeshii Soomaaliya lagu kala diraayey ayuu Lafta Gareen qayb ka noqday, waana nasiib darrada taagan. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu waa madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi cadaalad iyo wadajir baa laga sheekaynaya. Wixii riwaayaddii Muqdisho ka dhacday xalay, wuxuu yidhi ma arkaysa midnimo iyo wadajir, wadajir xaggay taallaa buu yidhi. Maamul ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa la feermeeyey in la weeraro oo lagu duulo, xaggay wadajir taallaa? Isku duulid miyaa wadajir ah? Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay cadaaladda maanta ragga sheegaya qubuuraha la baxay oo wixii noolaa iyo wixii dhintay ay ka nasan waayeen, cadaaladda laga sugayaa maxay tahay oo kasii dambaysuu yidhi. Cadaalad miyaa jirta meeshaan haddii kuwii noolaa iyo kuwii dhintay, ma arkayse, qabriyada looga daba tegay, daaraha ay ku nool yihiin ay ku nasan waayeen? Maxaa cadaalad oo aan sugaynaa buu yidhi. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya riwaayaddaasi? War Soomaali ha isu timaado, runtana ha loo noolaado, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Qarowga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro wax shaqaynaya maahan. Meeshaasna waxaan ka fahmi karnaa in dagaal siifad iyo hoog leh meeshaasi uu ka soo socdo oo ma arkayse hadda iyo kow durbaanada la tumi doono. Innaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo shacabka Soomaaliyeedna, macnihii mar walba aan taageerayno wadajirka, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xishood meeluu istaaga ilaa hadda la wejigiisii waxaa weeye kaamirada waa uu ka qarinayaa. Iduugey iduugey ayay xaaladiisu hadda ay taagan tahay. Wuxuu ku hadla male ilaa hadda wuxuu la wareersan yahay. Maxaad dhihi doontaa dadkii aad matalaysay ee Mayland oo maxaad u sheegi doontaa oo kaarku ay kaa gubeen?
Jaamacadda SMC iyo shacabka aftahanada ah oo maantay beenta aan loo sheegi karin. Xisaabta Lafta Gareen ayaa waxay ku wareega ku jini wareega caddaysanaysaa: maxaa waxaan ii geeyeyey? Alla waxaan maxaa adeerow taliyo shubow, maxaa waxaan ma arkaysa aad dhiiqadan ii soo gelisay? Shanta qaaradood kaliibkiisii ayaa la wareejinayaa, sawirkiisii ayaa la wareejinayaa, isagoo mugdiyoobay, isagoo naxdin ay rushaysay oo ruumbada loo tumay, naxdin ay isu beddeshay oo ama kaagsan, indhalabaqaaq ah, meel uu aado aanu garanaynin, oo adduunyadana dharbaaxadii beesha caalamka ay u dhiman tahay, oo ma arkayse nacladda ku degtay, wareeray, foos wareeray ayaa la arkayay maanta. Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkii libaaxa ahaa, ninkii ma arkayse balaayada iska dhigayay, maantay nasiib daraa ku dhacday. Qof Ilaahay soo haraatiyey wuu eg yahay. Qofka markuu jimcaha dhiman rabana khamiista ayaa la fahmaa iyo arbacada. Wuxuu bilaabaa wanka bari, wanka baridiisa ku dhac, macnihii faraska saynta ka taabo, afar feerood ha ku qarxiyo, ma arkayse dameer kidlaynaya, macnihii xaniyaha qabso, ilkaha laba ha ku rido, waxaasuu sameeyaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen musiibadii ku dhacday noqnoqoshadiisii Baydhabo iyo Xamar, oo ummaddana macnihii reer Mayland beenta uu u sheegaya, beenta uu ka gadaayey, ma arkayse hawshiisana haws uu ka watay, maantay la taallaa. Dabaqyadan ma la seexan doonaa mise waxaa weeye black list baa lagu gelin doonaa? Moolalkii Turkiga ma arkayse macnihii ma ku raaxaysan doontaa? Cawada adduunkiibaa koombo la noqday, sidii koombo oo kale. Isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen dooro biyo ku dhacday dheh, natiijadiisu sidaasay ku soo urudhay. Wuxuu ku hadla male, beenihii u alifi lahaana jaamacadda SMC baa bannaanka soo dhigtay, oo qofka mar walba xaqa ka fiirisa, hadduu toosan yahayna la toosan, hadduu qallocdana ma arkayse macnihii qofka bannaanka soo dhigaysa, qof waalidnimo iyo ilmo adeernimo looga joogsanayana aan jirin. Qadiyadda wixii ka gudba shid iyo mid baan saari doonaa Lafta Gareen isaguna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajose qorbadiisii ayaan halkaan ku soo gebagabaynaynaa, oo sheegay in ma arkayse Soomaaliya la kala diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diraayo, haddii raje laga leeyahayna ay tahay in Soomaalida la isku soo celiyo, tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayna laga baaqsado. Bal hadda Deni fiiri, Deni libaaxnimo u hadli karaa. Weliba markuu Deni fadhiya galabta saas uu u fadhiyaa libaaxnimo. Libaaxyada Banaadir buunda ha loo banneeyo, libaaxyada Banaadir buun, saas hees noocaasaa u shidan. Ha raganimada uu u hadlaayo horta ma og tahay marka aad ma arkayse kalsooni ku hadlayso wax kale, laakiin Lafta Gareen aaway isagoo caaddaa maraaya hal maruu damay zam. Hadda ma fahmaysaa? Zam zam zam, eber eber il baabuur, eber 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 eber, finito. Eexdii uu ka sameeyey madaxtooyadiisii yaa tahay qofkii shahaado wata Raxweyn uu kala gurguray, taliyashubaa u yeeriyey waxaasi waaya Xamar musiibada kaga dhacday, ceebta wixii oo dhan hoosay keeneen. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bannaanku iskeenay, wuxuu yidhi Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, Xasanoo waxaana wax shaqaynaya mana. Haddii la fasiro marka ee qodobada uu cuskaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu yidhi madaxweyne urur siyaasadeed iyo guddoomiye baarlamaan ma geli karaan iyagoo xilka haya, ee xisbina ma geli karaan, waxay ka dhigan tahay saacaddan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maahan. No president. Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan la joogo madaxweyne ma ahan. He is not a president, he is an individual ex president. Laga bilaabo saacaddaasi waa sidaasi. Raxaweyne waxaan rabaa inaan u sheego, laga bilaabo maantay waxaa mas-uul Digil iyo Mirifle, waxaa mas-uul ka ah Hawiye. Bahdel iga maahan Digil iyo Mirifle aan bahdelayo, waa xaqiiq. Deni iyo marka lala sheekaysanaayo, haddaydan doontan ka boodin oo Lafta Gareen iyo adeerkiisoo ilkaha macnihii foorliiftale aydan iska celinin, ogaada way idin gateen. Macnihii masiirkiinni waxaa miiska la tegi doona, waxna idiin soo goyn doona, waxna macnihii adinku uurku jir hooyadiis ku gowracan baad tihiin. Hawiye ayaa idin matalaya from now ama Macnihi waana la bahdelay, macalinka lugeeyaana bahdelay dheh ama run u qaado. Naaw Raxweyn Hawiyaa ka mas-uul ah. Hawiye wuxuu idiin soo qaado ayaad qaadanaysaan, wuxuu idiin diido ayaad diidaysaan, askar baad u noqonaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Ogaada, ogaada, ogaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way kaabaynayaan hadda, wayna ogyihiin waxaan inaysan shaqaynaynin, laakiin yaa dhiiqa ku dhacay. Afkaaga Allah ku celiyaahu. Okay, afkayga haddii Ilaahay uu ku celiyo waa badbaadaysa, hadduu Ilaahaysan ku celinna ma arkaysa macnihii ma badbaadaysid. Macnuhu ma saasa? Ha, laakiin xaqiiqada inaad ka boodid ma ahan. Waxaa hadda mas-uul ka ah Digil aw Mirifle, Hawiye ayaa mas-uul ka ah, diid ama doon. Miiska marka hadda wadahadal Daarood lala gelaayo, Deni Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo Hawiye ah ayaa idinka mas-uul ah. Diidii ma diidne diinow hartigaa, mayga saasuu dhaha. Diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne Raxweynay diinow hartigaa, diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne. Saasaa laydin faraynayaa haddaydan ka boodin doonta, haddaydan nimankan iska qaban, wiilkan iyo adeerkiisii aydan dal iyo dibad macnihi ka midoobin. Isagii Robow isku meelaa la fariisiiyey. Robow waxaan u jeeday gambanaya isagana. Idugay, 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 idugay. Far ilma laguma dhalo, far ilma laguma dhalo, far, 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 far. Ha, wax ka dheeriyaa lagu dhali jiray ogaalkaygii. Hadha, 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 hadha. Fiiri, fiiri, idinkoo gar leh iyo idinkoo garka soo xiirtayba naagihii Hiraabaatiin. Hadda wadaadkiini ugu weynaa garka leh iyo kii garka dhuubka ah iyo kii garka yaraa iyo kii isxiirxiiray, kii gaandhari ahaa, kii kulligiinni Hiraabow, naagihii Hiraabow, minyaradii, minyaradii Hiraabay. Kuwiin Madiido ay u bixiyeen Lafta Garen, walle Madiiday ogaada. Kuwiin Madiido, Madiido, kowey kow Madiido, labay labay Madiido, saddexay saddex Madiido, toddobay waa ku taagsaha. Saasaa loo gelgelinaa, tuluq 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 tuluq, julub julub julub, wada siil bay noqotay tii Lafta Gareen la dhihi jiray. Ha, haddaysan ka noqonin, isku soo wada duub. Raxaweyn hadda waxaa ka mas-uul ah yah Hawiyaa ka mas-uul ah. Robow siilaa laga jeexay, Lafta Gareen siil weyn iyadaaba u dambaysay. Kuwiin Madiido, kowey kow Madiido. Farketi bahal intaasi leegaa laga jeexay, buruq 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 ay ka yeeraysa kaadida. Waayahay, Jaamac shararararararaq ay ka siisaa. Taliya Shub mar horay afgoosatay. Bool bool faruuran, bool faruuran. Nasiib daraa ku dhacday tii Raxweyn ahayd. Alla, Raxweynta siyaasiyiintooda kulli naagay noqdeen maanta. Kaadida ay ka siinayaan, nasiib darro waayehe. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Hawl hadday noo bilaabatay iyo shaqaaba noo bilaabatay, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, wuxuu ma gudafayow yihiin iyagoo lagu jiraan ogaa Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaa.